Daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Dhaktar Baadiyo oo Xamar loogu yeeray iyo shirkii Galmudug oo baaqday, dowladda federaalk oo wajahaysa culisyo caalami ah, Soomaaliya oo dabagelaysa qaraar horyaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo daawan doontaan Ilhaan Cumar oo sir badan ka sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'il, wiil daawanayay xilli dadkii la socday ay wada dhimanayeen balse isagu ka badbaaday badda Mediteraneanka, Qalbi Dhagax oo si aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey Kismaayo, iyo wasiir eedeeye bulshada rayidka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargaroowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho iyadoo shirkii Galmudugna uu baaqday. Dib u dhicii labaad ayaa ku yimid shirkii dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo lagu waday in Sabtida maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Baaqashada shirka ayaa imaanaysa iyadoo inta badan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka ay shalay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halka qaar kale oo ka mid ah ergada shirkaasna maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ay ku gaareen safaro dhulka ah oo ay ku kala yimaadeen deegaanada ay ku matalayaan shirka. Xog ay hesho Xulashada Wararka ayaa sheegaysa in guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, ee madaxda ugu sarreysa dowladda ugu yeertay Muqdisho, sidaasna uu kusoo gaaray Muqdisho. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka weli ma aysan shaacin sababta ka dambaysa baaqashada shirka, balse Xulashada Wararka ayaa ogaatay in qaar ka mid ah beelaha Galmudug ay kasoo horjeesteen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Sida aynu ka helnay xogta, waxaa gebi ahaanba iska diiday inay tagaan shirka Dhuusamareeb ergadii ku matali lahayd beelaha dega magaalooyinka ay ka mid yihiin Cadaado, Xeraale, Hobyo iyo Gaalkacyo. Wixii warar ay kasoo kordha shirkana, daawadayaal, waad la socon doontaan. Markana dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa culaysyo caalami ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haystaan culaysyo iyo caqabado caalami ah oo u baahan tahay in la taageero loo muujiyo. Maareeye ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaarkood aysan ku baraarugsanayn caqabadaha ay dowladda federaalka la kulmaysa ee caalamiga ah, islamarkaana ay ugu darayaan kuwa gudaha oo caqabado sii waaweyn ah, siduu tilmaamay wasiir Maareeye. Waxaad moodaa in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aysan ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ay la kulmayso, balse halkii laga caabin lahaa, dad badan oo ka mid ah waxgaradka iyo mas-uul kasta culees ayay kusii badinayaan si ay dowladda u jabto oo dadaalada ay waddo ay ugu fashilanta, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka ma uusan sheegin waxay yihiin caqabadaha iyo culeysyada caalamiga ah oo ay wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed in loogu baahan yahay inay midoobaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya ee caalamka ka jira loogu guulaysto. Geesta kale, wasiir Maareeye ayaa xusay in shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkan dood adag laga yeeshay qaraar tirsigiisuu yahay 1267 ee horyaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo uusan bixin tafaasiil dheeraad ah, wasiir Maareeye oo nuxurka shirka u marinayay warbaahinta waxa uu shaaciyey in qaraarkaas uu saameynayo dhaqaalaha dalka, isagoo carabkiisa ka dhowraya inay ka dusaan macluumaadyo dheeri ah. Maareeye ayaa muujiyey in qaraarkaas uu quseeyo dhinaca la dagaalanka waxa loogu yeero argixisada. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in qaab kasta loola dagaalamo argixisada, loogu joojiyo dhaqaalaha, wax kasta u sahlaya in ficlada argixisadana cid ay ku waxyeeloobaan, haddana qaraarada la xidhiira dhaqaalaha, golaha wasiirada Soomaaliya waxay ka doodeen dhibaatada uu geysan karo dadka caadiga ah, ayuu yidhi. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa daboolka ka qaaday in guddi loo xilsaaray qaraarka, kuwaas oo ka tala bixin doona, kadibna warbixin la wadaagaya xubnaha laanta fulinta si ay go'aano ugu gaaraan. Guddiga ayaa siduu xusay wasiir Maareeye waxay si la mid ah talooyin ka soo bixin doonaan qaabka ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo argixisada, iyadoo la tixgelinayo arrimaha bini'aadminimada. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Kenya dhowaan ay u gudbisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaraar ay ku codsanayso in Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha oo ay UN ku aqoonsan tahay argixisada. Mas-uuliyiin u dhashay xukuumadda Nairobi waxay ka dhawaajiyeen in go-aankaas uu xoojinayo gulufka ka dhanka ah kooxda gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dowladda uu hogaamiyo Master Uhuru Kenyatta waxay sidoo kale soo jeedisay in hogaamiyaasha Al-Shabaab lagu soo rogo xayiraadyo dhaqaale iyo mid dhanka socdaalka ah.
Hase ahaatee, diblomaasiyiin hore iyo ururada arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee waddanka Maraykanka ayaa dowladda Washington waxay ka codsadeen inay qaadacdo qaraarkaas. Xubnaha oo dalabkooda ku hagaajiyay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku adkaystay in qaraarkaas uu saameynayo howlaha gargaar oo ay ka wadaan Soomaaliya. Kenya oo raadinaysa inay kursi aan joogto ahayn ka hesho Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya waxaa dhex taala dacwad dhanka badda oo ay go'aan ka gaarayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Markana Ilhaan Cumar waxay sir badan ka sheegtay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Ilhaan Cumar ayaa soo saartay qoraal ay kaga jawaabayso tallaabadii Israel ay ugu diiday in dhulkeeda ay galaan iyada iyo xildhibaan kale oo lagu magacaabo Rashiida Daalib. Xubin ahaan oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda Koongareeska, waa shaqadeeda inaan la socdo kaalmada caalamka ee Maraykanka uu bixiyo iyo sharciyeynta ka dhanka xuquuqda aadanaha ee daafaha caalamka, ayay Ilhaan ku qortay warbixin ay ku baahisay boggeeda Twitterka. Xayiraadii Trump ee muslimiinta uu saaray waa tallaabadii Israa'il meelmarinayso. Markan waxaa la bartilmaameysaday laba xubin oo si sharci ah loogu doortay aqalka Koongareeska. Waa wax laga xumaado in arrintan aysan la yaab lahayn marka loo eego dhanka bulshada, kaasoo si joogto ah uga goos haysta dadaalada nabadda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil ay xiraad kusoo rogtay laba gabdhood oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaasoo si weyn u dhaleecayn jiray Israa'il, waxaana laga mamnuucay inay booqasho ku tegi karaan. Ilhaan iyo Rashiida ayaa lagu waday toddobaadka soo socda inay booqasho ku tagaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Labadan gabdhood ee ka wada tirsan aqalka Koongareeska ayaa taageeray tallaabo cunaqabateynta lagu saarayo Israa'il, balse sharciga Israa'iil ayaa ogolaanaya in taageerayaasha ololahaas in laga mamnuuci karo inay booqasho ku tegi karaan dhulka Yahuudda. Madaxweyne Trump ayaa horaan ku baaqay in labadan xildhibaan laga mamnuuco inay booqdaan Israa'il, islamarkaana ay necib yihiin Israa'iil iyo dadka Yahuudda. Ilhaan waxay ku tilmaamtay tallaabada Israa'il inay ku tumanayso mabaadi'da dimuqraadiyadda, waana jawaab laga naxo in saraakiil ka tirsan dowladda in laga mamnuuco inay booqasho ku tagaan dal saaxiib la ah, ayay tiri. Trump waxa uu sheegay in qalad weyn ay tahay waa haddii Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib loo ogolaado inay booqdaan dhulka Yahuudda. Ilhaan Cumar iyo Rashiida waxay labadaba wada taageersan yihiin qadiyadda reer Falastiin, waxaana ay kasoo horjeedaan Israa'il, balse waxay beeniyeen inay necib yihiin dadka Yahuudda. Rashiida waxay qorsheynaysay inay booqato ayeeyadeed oo ku nool maamulka Falastiin. Sharciga Israa'iil waxa uu dhigayaa in dalkugalka aanan la siin karin qof kasta oo shisheeye ah oo wada ololo lagu soo horjeedo Israa'il, ha ahaato mid dhaqaale, dhaqan ama waxbarasho. Waxaana ay qorsheenayaan inay booqdaan Israa'il, sidoo kalena waxay la kulmi doonaan ururada u dooda arrimaha Falastiiniyiinta. Markana waxaan eegaynaa wiil daawanaya xilli dhammaan dadkii la socday ay dhimanayeen. Waxaan doonta ku saarnayn 15 ruux, keligayga ayaana ka badbaada, ayuu yidhi Maxamed Aadan Oga oo ku sugnaa sariirta cisbitaal ku yaala Maalta. Mid kasta oo ka mid ah tahriibayaashan wuxuu lacag dhan $700 siiya muqallas reer Liibiya ah si loogu diro safarka ay ku aadayeen Yurub, ayagoo sii maraya badda halista badan ee Mediterraneanka. Xilligay safrayeen waxuu kuleel aad u daran uu ka jiray bartamaha badda. Kadib waxaa ka go'ay shidaalkii ay ku socotay doontii ay saarnaayeen. Xoogaa kadibna waxaa ka dhammaaday raashinkii ay sahada ugula talagaleen iyo biyihiiba. Maxamed waa qofka keliya ee ka badbaaday dadkii ay isla safrayeen, inta kalena waa ay wada dhinteen. Waxaa ku jirtay haweenay uur leh oo u bareertay inay ku safarto mid ka mid ah biyaha ugu khatarta badan guud ahaan caalamka. Waxaan badda ku jirnay 11 maalmood. Markii wax walba ay naga dhammaadeenna waxaan bilownay inaan cabno biyaha dhannaan ee badda. 5 maalmood kadib laba ruux ayaa naga dhimatay, kadibna maalin walba waxaa dhimanaysay laba ruux, ayuu yidhi Maxamed. Ninkan waxaa lasoo badbaadiyey maalinkii Isniinta kadib markay ciidamada ilaalaha xeebta Yurub ay arkeen isagoo saaran doon yar. Muuqaal yar oo laga soo duubay howlgalkii lagu badbaadiyey ayaa lagu arkayey isagoo ag yaala meedka nin kale kahor intaanan diyaarad loogu qaadin cisbitaalka. "Alla ayaa ii soo diray ciidanka Maalta si ay ii badbaadiyaan," ayuu yidhi mar uu la hadlayay wargeyska Times of Malta, xilligaas oo ay ka muuqatay tabardarro, socodkiina uu dhibayey. Ninkan 38 sano jirka oo sheegay inuu yahay siyaasi siyaasadda Itoobiya aada ula socda kana soo jeeda waddankaas, wuxuu go'aan ku gaaray inuu safar ku tago Yurub kadib markii ay la soo xidhiireen saaxiibadiisa oo ku sugan dalka Jarmalka. Markii uu tegay Libiya waxa uu la kulmay nin kale oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Ismaaciil, waxaana ay isla qorsheeyeen safarkooda ayagoo la heshiiyey muqallas. 1dii bishan Agosto ayay ka tageen magaalada Ziwa ee dalka Libiya, taasoo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Tripoli.
Muqallaska ayaana siiyey qalabka jihooyinka sheegay ee loo yaqaan GPS-ka, wuxuuna nagu amray inaan u safarno Maalta, ayuu yidhi Maxamed. Dadkii doonta la raacay waxay kala ahaayeen nin iyo haweeney uur leh oo u dhashay Gaana, laba ruux oo reer Itoobiya ah iyo 11 Soomaali ah, sida uu sheegay. Markii ay ka go'een shidaalkii iyo cuntadii biyihiiba, waxay galeen xaalad cabsi badan, waxaana isku dayeen inay caawinaad weydiistaan doomaha badda marayay iyo diyaarado kuwa qumuutiga u kaca oo dushooda gudbayay. Waxaan aragnay doomo badan, waan u qaylinay, "Nacaabiya, nacaabiya," gacmaha ayaan u taagnay, ayaguna waa ay iska gudbiyeen. Diyaarado helikabtar ah ayaa noo timid, wayna iska baxday, ayuu yidhi Maxamed. Wuxuu goobjoog ku ahaa dadkii la safrayay oo wada dhimanaya. Waxay dhinteen ayagoo doonta saaran, qorax kulul ay jirtay, cuntana ma aanay haysan, biyahana warkoodaba iska daa. Ismaaciil waxa uu ii sheegay inaan meydkooda ku ridno badda, sababtoo ah waa ay urayeen. Ugu dambayntii waxaan doonta ku soo haray labadooda oo keliya. Markii dambena Ismaaciil ayaa geeriyooday. Ka hor intuusan dhiman wuxuu aada ugu murugooday dadkii la socday oo wada geeriyooday, taasna waxay sababtay xanuun dheeraad ah. Maxamed wuxuu ka mid yahay in ka badan 40,000 oo tahriibayaal ah oo la badbaadiyey sanadkan gudihiisa, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, sanadkan oo keliya 839 tahriibayaal ah ayaa ku dhintay badda Mediteraneanka, ayagoo damacsanaa inay u gudbaan qaaradda Yurub. Qalbidhagaxna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta jabhadda ONLF. Waxaa shalay magaalada Kismaayo loogu soo dhaweeyey si aada u weyn. Qalbidhagax oo hadda ka hor dowladda federaalk ay ku wareejisay Itoobiya ayaa soo dhaweyntiisa magaalada Kismaayo waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isimadii waxgaradka Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo. Intaas kadib Cabdikariin Qalbidhagax waxaa la geeyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashada uu magaalada Kismaayo ku tegay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waxa uu kusoo aadaysaa xilli magaalada Kismaayo ay ka socdaan ololo ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Ugu dambeyntiina wasiir Canshuur ah wasiirka boostadana waxa uu eedeeyey bulshada rayidka. Wasiirka boostada, isgaarsiintii teknolojiyadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan ayaa eedeyn culus u jeediyey ururada bulshada rayidka. Wasiirka oo ka qaybgelayay barnaamijka toddobaadlaha ee telefishinka qaranka ayaa sheegay in bulshada rayidka aysan kaalin fiican ka qaadan ka qaybgalka siyaasadaha isgaarsiinta dalka. Wasiirku waxa uu sheegay inaysan ururada bulshada rayidka wax dan ah ka lahayn ka qaybgalka qorshayaasha wasaaradda ee daryeelka xuquuqda macaamiisha. Cabdi Caashuur Xasan waxauu sidoo kale ugu baaqay bulshada rayidka inay u diyaargaroobaan la xisaabtanka wasaaraddiisa. Waxaa xusid mudan in bulshada rayidka ay leedahay xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta qaranka, sida uu qabo xeerka isgaarsiinta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadiina saaxiibayaal.